Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso ku cimri qaadasho mudan, qiso aad casharo badan ka baran doontaan, qiso dareenkiina kicin doonta. Ka hor saaxiibayaal, intaana qisada inala wadaagin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, falowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2003dii. Waxay ka dhacday dalka Mauritania. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Daariq. Daariq isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Daariq waxa uu yidhi: aniga waxaan ka soo jeedaa qoys fuquro ah, marxaladda noloshoodu aad u hooseyso, dhaqaale ahaan dhulka ah. Sidaas ay tahay, waxaan ka koobannahay lix qof: hooyaday iyo aabbahay iyo saddex walaalahay ah. Hooyaday waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin, aabbahayna Ibraahim, walaalkayga iga weyna Cabdalle, walaashayda iga weyna Maryan, walaashayda aan mataanaha nahayna Faadumo. Sidaas ay tahay, aabbahay waxa yarkaa uu soo shaqeeyo oo ku soo daalo, dhabarkiisa ku soo xamaalo uun ayaa nolosheenna ku filan. Markaa marxaladda nolosheennu aad bay u adkeyd. Sidaas ay tahay, nolosha aan ku jirnay waan ku qanacsaneen. Waalidkeen waxay isku dayi jireen mid kastoo annaga naga mid ah in ay qanciyaan, maadaama xaaladda nolosheennu ay aad u liidatay. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aabba inuu telefishin noo soo gado oo guriga noo keeno. Maalinta aad baan u faraxnay, farxaddeenna lama soo koobi karin, sababtoo ah telefishin baa naloo keenay. Telefishinkaasi wuxuu ahaa telefishin aad u yar buu ahaa. Sidaasay tahay, lacagtuu joogay waxay ahayd lacag aad u raqiis ah, waayo aabbaheen telefishinka waxa uu kusoo iibiyey celis ahaan. Lacagtuu joogay waa lacag qof hal maalin hotel intuu tago cunto fiican kaga cuno. Lacag intaa gaaraysa ayuu aabbaheen noogu soo iibiyey. Sidaasay tahay, annaga waxaa nala ahayd inaan wax weyn helnay. Maalintaa maalin aad noogu weyn bay ahayd. Dhammaantayda waan faraxnay. Dhanka telefishinka ayaan fadhiisanay, waan ku yayuubnay, waan daawanay. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah anigii walaalahay guriga bannaankiisa ayaan fadhiisanay. Waxaan aragnay arday iskuul u socota, kadibna iskuulka ka soo laabanaysa. Markaa aniga ayaa idhi: bal fiiri, ardayda nala midku asaageena wax ayay baranayaan, annaguna waxba ma baranayno, guriga uun baan iska joognaa. Sida ardayda asaageenna ah inaan wax baranno ayay ahayd. Walaashayda Maryan ayaa ii jawaabtay oo tiri: idhegayso Daariqow, qoyskeenna xaaladooda waad ka warhaysaa. Aabbaheen wuxuu inoo soo dhacshaa waxaan cunno oo keliya, laakiin isagu ma awoodo lacagu iskuul nagu geeyo nooga bixiyo. Marka xaaladdan aan ku samirno, maadaama qoyskaygu qoys liita yihiin dhaqaale ahaan, waxaa loo baahan yahay inaan waalidiinteen garab istaagno. Waxaa loo baahan yahay inaan anagu meel iska soo saarno oo aan shaqaysano. Walaashay markaa hadalkaa igu tiri, waxaan ku yidhi: walaashay, xaqiiqda waad ku saxan tahay. Qof kasta oo annaga naga mid ahna dabeecad gooni ah ayuu lahaa. Walaalkay Cabdalle wuxuu ahaa kan noogu weyn guriga. Da'diisu waxay ahayd 25 sano, waxaana uu mar walba garab taagnaa aabbahay, waxaana uu ahaa kan u shaqeeya guriga. Maalintii 12 saac ayuu shaqayn jiray. Isagoo 12 saac shaqeeya ayuu mushahar yeer qaadan jiray. Walaashay Maryan ayaa kusoo xigtay, 23 sano ayay jirtay, halkan anigu jiray 18 sano, walaashay Faadumana 18 sano. Waayo walaashay Faaduma iyo anigu mataano ayaan ahayn. Walaalahay dhammaanteed way jeclaayeen, iyagana waan ixtiraami jiray, laakiin tan aan isugu dhownahay, aan isugu jecelnahay walaalahay, waxay ahayd walaashay Faadumo. Waxay ahayd qofta keliya oo ii daqanta, maadaamay ahayd mataantayda. Hadday wax igu dhacaan, qofta ii timaada oo dhahda: walaalo, waad khaldan tahay, sidan xaalkuma ahan, sidan ka bedel, isa sax, qofta iwaanisa walaashay Faadumo ayay ahayd. Waayo walaalahayga kale ayadu way iga dhoweyd. Sidaasay tahay, qof kastoo annaga naga mid ah dabeecad u gaara ayuu lahaa. Aniga dabeecaddeedu waxay ahayd xanaaqa, nin dagaal badan oo xanaaq badan ayaan ahaa. Xataa walaalahaygii la dhashay ayaa mararka qaarkood waxay igu dhihi jireen: adiga waan kaa cabsanaynaa, waxaadba u malaysaa inaad dilaa tahay sidaan u dagaalamo. Ciyaalka xaafadda waan safeeya, kaan arko oo khalad iga gala intaan qabto ayaan garaacaa. Laakiin aabbahii anigana wuu ciqaabi jiray. Aabbahay kan ugu badan oo ciqaabo ayaan ahaa. Sababtuu igu ciqaabi jireen waxay ahayd khaladaadkan anigu sameeyo. Sidaasay tahay, aniga waxaan ahaa qof dhanka samafalka waalidka aad ugu wanaagsan. Sidoo kale xataa waxaan u samafali jiray deriska. Haddii qof deriska ah ay xaafadooda geeri ka dhacdo ama dhimasho ka dhacdo, kii taga ayaan ahay. Dadka deriska ayaa geerida kala qayb qaadan jiray, waan la soo aasi jiray, qabuuraha ayaan u raaci jiray, waan la shaqayn jiray.
Si kastaan u dagaal badnahay, laakiin dhanka samafalka iyo dadka in wanaag loo sameeyo aad baan ugu wanaagsanaa, laakiin dhanka dagaalka ayaan ku xumaa. Sidaas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo saaxiibaday la fadhiya oo la sheekaysanaya, ileen waxaan ahay qof bilaa camal ah, shaqo ma qabto, guriga ayaan iska joogaa, wax ma barto. Marka saaxiibada deriskoo camal la'aanta ah ayaan u tegi jiro, waan la fariisan jiray. Dee camal la'aan inaan noqdana taas ma ahan aniga wax mataqaanaa anigu aan isku keenay ama aan anigu sameeyey, laakiin waalidkay dhaqaalahooda aad u liita dartii waxbarasho way awoodi waayey inay igeeyaan. Marka khasab waxay noqotay inaan meelaha iska xaraabaysto, aan asxaabtayda iskala fadhiisto camal la'aanta. Anigoo saaxiibaday maalin maalmaha ka mid ah la fadhiya ayaa aabbahii ii yimi. Waxa uu yidhi, wiilow, intaad shaqay wax raadsan laheyd ayaad xagga fadhidaa. Markaa aniga afka qiiq baan kan keenay, cabsi aan ka cabsanayo aabbahay, waayo aabbahay qof kulul buu ahaa. Markaas intaan eegay ayuu igu yidhi, haye, qiiq baad afka ka keentay, sigaar ayaad cabbaysa ayaan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi, may aabba, ilaah baan ku dhaartay sigaar ma cabayo. Laakiin aabbahay intuu isoo qabtay ayuu maalintaa i garaacay. Si kastay ahaataba aniga waan isaga dulqaatay, waan waalidkay, hadal kuma soo celin. Mar walbuu damco inuu garaaco aniga waan isaga fariisan jiray si aan u muujiyo ixtiraamkan isaga u hayo. Sidaas ay tahay, walaalkay Cabdalle wuxuu ahaa qofka xaafadda loogu jecel yahay. Aniga kasoo horjeedkayga ayaan u malayn jiray mararka qaarkood, waayo aniga xaafadda waa laiga cayin jiray, waa la idili jiray. Sidaas ay tahayna walaalkay Cabdalle waa la ammaani jiray, xaafadda waa laga jeclaa, waayo qof walbe oo waddo wanaagsan ku socda xaafaddana dhaqaale soo geliya dee waa la sharfaya, waayo isagu dadka kale lama mid ah, xaafaddii ayuu dhaqaale keenayaa, xaafaddii ayuu waalidka garab istaagayaa. Laakiin anigu camal la'aan waxbaa cunaya, waxbaa cabaya, waa iska baxaya, waan soo xaraabaysanaya, xaafaddiina dhibaato ayaan u keenayaa, qofaan isa soo dagaalaynaa, dhib ayaan u geysanayaa, aabbahii baa loo imaanaya, waa looga dacwoonaya. Anigu nolosha noocaas ayaan ku jiray. Saa darteed cidna xaafadda dan gaara ima siin jirin. Sidaas ay tahay walaashay Faaduma inkasta iyadu mar walba garabkayga taagneed, khalad haddaan ku socdo iyo sax haddaan ku socda, waayo iyadu waxay ahayd mataantayda. Laakiin walaalkay Cabdalle sida loo jeclaa, xaafadda markuu yimaado biyaha loo diyaariyo, cuntada ha loo diyaariyo, waa runtaasna xaq buu u lahaayo, sababtoo dee waa qof soo dadaalaya, waa qof 12 saac shaqaysanaya. Sidaas ay tahay walaalkay Cabdalle waxaa jirtay gabar uu jeclaa, gabadhaasna waxaa lagu magacaabi jiray Ammaani. Ammaani waxay ka soo jeeday mid ka mid ah qoysaska dariskeenna ah ee ladan, dhaqaalaha fiican haysta, laakiin jacaylku dhaqaale ma yaqaano. Ammaani iyo walaalka Cabdalle aad bay isku jeclaadeen ilaa ay marxalad heer guur ay isla gaaraan. Markaa walaalkay Cabdalle waxa uu go'aansaday inuu Ammaani doonto oo guursado. Kadibna walaalkay Cabdalle waalidkii ayuu la wadaagay, Ammaani ayaa loo doonay. Laakiin Ammaani aabbaheed waxa uu ku jawaabay, anigu gabadhayda ku dari maayo wiilka, sababtoo ah gabadhayda waxaan la rabaa nin dhaqaale ahaan aad u ladan, nolosheeda kaafin kara, meel ka soo saari kara, nolol qurux badan gabadhaydu inay ku noolaato ayaan rabaa. Laakiin dee noloshayna inay ku noolaato ma rabo, waayo dee noloshayda anigu waa nolol fuquro ah, walaalkay 12 saac buu shaqeeyaa, lacag yar ayuu qaataa, aabbaheedna Ammaani xoogaa lacag buu haystaa, waa nin naga ladan. Isagu waxa uu la rabaa marka gabadhiisa nin levelka sara inuu gabadhiisa ku daro, annaga dhaqaale ahaan naga ladano, gabadhiisa anfacaya. Marka wuxuu yidhi, iga raali ahaada, anigu gabadhayda inugu dari maayo, wiilkiina ku dari maayo. Waalidkay iyagoo murugaysan, walaalka Cabdalle isagoo murugaysan ayay soo noqdeen. Walaalka Cabdalle wuxuu sameeyey ma garanayo. Sidoo kale Ammaani walaalka Cabdalle saa'id bay u jeceshahay, dartii wax walba u samayn kartaa. Isagu sidoo kale jacayl marka lagu leeyahay indhamale waa noocan oo kale, sababtoo jacaylku wax dhaqaale la dhaho ama lacag la dhaho ma yaqaano. Labada qof oo isjecel mar hadday si daacada isku jecel yihiin, si kasta isku heli karaan ayay samaynayaan. Cid kastoo ka hor timaadana waxay isku dayayaan inay ka dul tallaabsadaan, caqabad kastoo ka hor timaadana waxay isku dayayaan inay iska leexiyaan. Marka walaalka Cabdalle maadaama Ammaani loo diiday, walaalka Cabdalle aad buu u murugooday. Walaalka Cabdalle wuxuu ahaa dadka subaxdii xilliga hore intay kacaan shaqada aada, laakiin markii Ammaani loo diiday waxa uu bilaabay subaxdii oo dhan iska hurdo isagoo murugaysan. Marka annaga xaaladiisa waan la soconno, dee nin jacayl haye inuu yahay oo jacaylkii la xanuunsanaya waan dareensaneen. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday walaalka Cabdalle hurdadii inuu iskaga jiraba xilli dambe uu soo kacay, duhuradii ahayd. Markuu duhuradii soo kacay guriga ayuu ka baxay. Markuu guriga ka baxay wuxuu yidhi, shaqadayda ayaan aadayaa. Laakiin shaqadii markuu aaday, xilliga walaalka Cabdalle badanaa soo laaban jiray waxay ahayd 10-ka habeennimo. 10-ka habeennimo markii la gaaray walaalka Cabdalle wuu soo laaban waayey. Aabbahay, hooyaday, annagu waan sugaynaa, haddanana waan sugnay, 11-ka habeennimo ayay gaartay, ma soo laaban walaalka Cabdalle. Waxaan isweydiinay, Cabdalle maxaa ku dhacay?
Maxaa helay? Ma dhib baa helay? Ma shil buu galay? Annagoo waxyaalaha isweydiinayna ayaa ilbaabkan lagu soo gargaraacay. Markii ilbaabkan lagu soo gargaraacay, aniga ayaa dhanka ilbaabka u dhaqaaqay, waan furay. Markaan ilbaabkii furay, waxaan arkay aabbihii iyo hooyadii dhalay Amaani. Waxay dhaheen, "Aawe gabadheyna Amaani?" Waan yaabnay annagu. "Gabadhiina Amaani soo idinkana lama joogtaa?" ku idhi. "Annaga ma gabar baa nugu darsateen? Waataa gabadhiina noo diideene." Waxay dhaheen, "Gabadhayna Amaani annagu waan la'nahay, meelay aaday garan mayno. Wiilkiina Cabdalle ma joogaa? Waxaa laga yaabaa dhankiisa inay soo aaday." Annaguna waxaan ku nidhi, "Cabdalle waan la'nahay, garan mayno meeluu aaday." Markaas ayay dhaheen, "Wiilkiina Cabdalle ayaa gabadheena la baxsaday." Aabbahii ayaa yidhi, "Wiilkaygu waa wiil wanaagsane, ha eedeynina ee dusha ha uga saarinina, idinkoonan wax caddaynaa ku hayn." Markaa aabbahay, aniga, walaalahay waan soo baxnay si aan u raadino walaalkan Cabdalle. Meel kastoo magaalada ka mid ah waan ka raadinay, si kastaan walaalkan Cabdalle u raadinay waan weynay. Markii aan weynay, sidoo kale qoyska Ammaanina gabadhooda Ammaani dhinacooda ayay ka raadinayeen. Sidaas ay tahay, markii la waayey Ammaani iyo walaalkay Cabdalle, aabbahay iyo aabbihii Ammaani ayaa is aflagaadeeyey. Kadibna arrintii gacan bayba ka gaartayba, gacan bay isla gaareen, way isdagaaleen. Ayagoo isdagaalaya dhibaato xooba ay isgaarsiiyeen. Isla markiiba booliska ayaa meesha soo gaaray. Markii ay meeshii booliska ay yimaadeen, aabbahii waa la qabtay, isaga waa la xiray. Laakiin aabbahii intii la sii waday waxa uu yidhi, "Kaalay, kaalay, wiilkayga Daariq, kaalay." Waan u tegay aabbahii, wuxuu igu yidhi, "Daariqow, adiga ayaa reerka nin u ah, adiga ayaa reerka nin u ah, adiga ayaan kugu ogahay." Kadibna aabbahii uga dhaqaaqay. Markuu hadalkaa aabbahii igu yidhi, aniga dhanba waan isbedelay, sababtoo ah aabbahii weligii hadal noocaasa iguma dhihin. "Adiga ayaa reerka nin u ah" markuu igu yidhi, waxaan dareemay in mas-uuliyadda xaafadda oo dhan aniga dushayda ay saaran tahay, maadaama aabbahiina la xiray, walaalkii Cabdallana la la'yahay oo isagu ahaa curadkii xaafadda ugu weynaa, meeluu ka dhacay aan la garanayn. Aabbahiina markii la xiray waxaa lagu xukumay muddo 3 bilood oo xarig ah. Markaa xaafadda qofka u shaqayn jiray aabbihii ayuu ahaa oo biilka soo gelin jiray oo waxaan cunno isagaa keeni jiray. Dhanka kalena marka kalena waxaa keeni jiray walaalka Cabdalle. Labadooda uun ayaa xaafadda u shaqayn jiray. Labadii xaafadda u shaqayn jiray midna haddii la xiray, midna la waayey, xaafadda aniga ayaa usoo haray. Anigana markaa dee guriga saddex gabdhood ayaa ii jooga, waa hooyaday iyo labada ila dhashay. Guriga ayaan iskaga soo noqday, waan iska imi aniga oo murugoonaya. Sidoo kale walaalahii way ooynayaan, hooyaday iyo Asmiin way ooynaysaa. Sariirtayda ayaan anigu ku jiifsaday. Markaan sariirtayda sidaa ugu jiifsado, dhinaca dhulka sidaa u dhigay, waxaan soo xasuustay hadalka aabbahii uu ahaa, "Wiilkayga Daariq, adiga ayaa xaafadda nin u ah, adiga ayaa nin u ah." Markaa aniga niyaddeeda waxaa ka guuxaysaa xaafadda mas-uuliyaddeeda aabbaha adiga ayuu ku saaray, waa inaad shaqo raadsataa, waa inaad xaafadda wuxuun soo gelisaa, yeyn walaalaha iyo hooyada kugu ag dhiman. Habeenkii oo dhan sidaa u fakarayay ayaan iska seexday. Subaxii markii la gaaray waan soo kacay aniga oo yaaban. Xaggee ayaa shaqo ka raadsataa? Xaggee shaqo ka heshaa? Magaalada maad iska soo wareegtaa? Yaa u tagtaa? Sababtaa shaqo sida lagu helo way adag tahay. Marka aniga waxaan bilaabay intaan dharkaygii gashtay oo labistay inaan suuqa usoo baxo, bal si aan shaqo maalinta u helo. Sidaan u wareegayay, shaqo u raadinayay, waxaan u tegay wiil aan isgaranayno, kaasoo la dhaho Akram. Akramkaasi isagu waa nin dhanka maandooriyaga ka ganacsada, maandooriyaaga ayuu ka ganacsadaayo lacag badan ka helo, yacni ka yara taajiray. Marka Akram markaan u tegay waxaan ku yidhi, "Akramow, shaqo ayaan u baahnahay." Wuxuu yidhi, "Daariqow, shaqo ayaan ku hayaa. Shaqadani waa shaqo fudud, alaab yar ayaad qaadaysaa, meel ayaad geynaysaa, lacagtaadaad qaadanaysaa." "Shaqadaasi waa maxay?" baan ku idhi Daariqow. Waxa uu yidhi, "Maandooriyo yar baad qaadaysaa, meel ayaad geynaysaa, kadibna bes lacagtaas saasa ku qaadanaysaa." Laakiin aniga waan ogaa maandooriyaha de inay shaqo xun tahay, laakiin niyaddeed waxaa igu soo dhacday, niyo hadda shaqo ma haysatid, shaqo la'aan baa tahay, hooyada iyo walaalaha adiga ayay ku sugayaan, si aad ugu soo shaqaysidoo lacag yaroo nolol maalmoodkooda ka dhigtaan aad ugu keentid si ay wax ugu iibsadaan. Guriga raashin kuma ogi, cunto la cuna ma taalo. Saa darteed waxaan isiriniyo waad ku khasban tahay, maandooriyaaga ninkan u qaado, meesha uu rabo u geey, kadibna lacagtaada ka qaado. Hadhowdii markaa lacag fiican ka heshidna maandooriyahana qaadqaadaysid farahaba ka qaado, kala bax faraha. Sababtoo waxaan ogahay dee maandooriyaha inuu dhibaato badan yahay, baxar lagu geli karo, lagugu xiri karo, waxaasoo dhan baa niyaddeeda ku jira. Waxaan ku yidhi, "Akram, hadday saas tahay waan ogolahay shaqada." Akram wuxuu yidhi, "Hadday waa ogoshahay, subaxdii soo shaqo gal." Haye baan ku idhi. Aniga maalinta xaafadaydii ayaan tegey. Markaan xaafadda tegey waxaan arkay walaashay Faadumo aad u ooynaysa, hooyaday oo dhinacaa fadhido murugoonaysa.
Aniga walaashay Faaduma aad baan u yara jeclaa walaalahayga kale. Waan soo ag fadhiistay, waxaan ku yidhi, "Walaashay Faaduma, maxaad sidaasoo dhan ula ooynaysaa?" Waxay tiri, "Walaalkay dhegayso, walaalkay oo xaafadda biil soo gelin jiray oo xaafadda qofka ugu wanaagsan ahaa, isagii waa la waayey. Aabbahii sidoo kale qofka noo shaqeeyay isagoo ahaa, isagana waa la xiray. Hadda afarteenna uunbaa guriga kusoo haray. Afarteenna maadaama guriga kusoo harnay, aabbahayna uu xiran yahay, xaggee ayaan ka keenaynaa waxaan ku noolaano? Xaggee ayaan shaqo ka raadsanaynaa?" Waxaan ku yidhi, "Walaashay Faaduma, idinka looma baahna inaad walwashaan, shaqayo waxaa ka walwalin. Aabbahay iyo walaalkay waxay soo noqonayaan anagoo taajiriin noqonnay. Aniga ayaan inii shaqaynaya, aniga ayaa inii joogo walaalkiin ah, aniga ayaa xaafadda ninka ah. Marka idinku iska dulqaata, waxani wax qoran weeye." Waayahay walaasha igu tiri. Qolkayga ayaan galay, waan seexday. Subaxii markay ahayd waan soo baxay. Marka aan soo baxay waxaan u imi Akram. Akram markaan u imi, alaabtii ayuu ii dhiibay, waan qaaday alaabtii anoo la dhuudhuumanaya ayaan meeshii loo baahnaa aan geeyey. Sababtaan ula dhuudhuumanaya waxa weye, waxaan aan qaadayo waa maandooriye, waa mukhaadiraad. Haddii lagu qabto waa sharci darro, waddanka ayuu ka yahay, aniga waa lay xiraya. Marka qoladii uu rabay inaan u geeyo alaabta ayaan u geeyey. Kadibna waan usoo noqday, lacagtaydi ayuu siiyey. Markuu lacagtaydii siiyey aad baan u farxay, sababtoo marka koowaad shaqo yar aan qabtay lacag aan ku helo ayay ahayd. Marka aniga guriga ayaan soo aaday, hooyaday ayaan lacagta u dhiibay. Waxaan ku yidhi, "Lacagta hooy ma aragta, anaa soo shaqeeyay, waa dhididkayga, wax noogu soo gad." Maalintii kalena waan ku noqday. Si waqtigu socdayba ninka Akram ahaa alaabtii ayaan kasoo qaaday. Marka alaabta kasoo qaaday, alaabta marka waxaa la rabay intaan maalin hayo, maalinta xigta inaan qofka u geeyo alaabta u baahan. Waan soo qaaday, guriga ayaan keenay. Markaan guriga keenay, intii laiga rabay maandooriyaha inaan meel fiican ku qariyo saanaan dadka xaafadda u arag, sariirtayda madaxeeda ayaan dhigtay. Markii habeenkii la gaarina waa iska seexday. Subaxii markeed aroortii anigoo hurda ayaan qaylo maqlay, qaylo aad u daran. Markaan qayladii maqlay waan soo booday, mise qofka qaylinaya waa hooyaday. Qaylo iyo oohinba isku dartay. Waxaan ku yidhi, "Hooye, maxaa kugu dhacad la qaylinaysaa?" Waxay tiri, "Wiilkayga Daariqow, sidan kaama filanayn, sidan uma malaynay inaad samaynaysid, kuma malaynaysid inaad samaynaysid. Hooye, maxaa kugu dhacay?" Hooyadii way baxday, ilbaabka ayay soo xirtay. Markii ilbaabka soo xirtay, sababtaa waxay diidan tahay dadka dariska ah inayna maqlaan, ceebteeda ayay asturaysaa. Markay soo xirtay ayay ii timi, waxay tiri, "Daariqo, waxaan ma garanaysaa? Waa xashiish. Xashiish ayaad ka ganacsataa soo ma ahan? Xashiish ayaad bulshada siisaa soo ma ahan? Lacagta aad soo shaqaysadoo biilka aad nooga dhigtidna waxaanaa ka soo shaqaysaa soo ma ahan?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, i dhegayso. Waan ogahay waxaan imaandooriye inuu yahay, waan ogahay inuu yahay wax xun aan fiicnayn in laga shaqaysto, laakiin sidaas ay tahay hooyo, aniga hamigayga ma ahan waxaan inaan ka shaqeeyo horumar ka gaaro, waayo laakiin inaan kan ka shaqeeyo danta ayaa igu khaliftay, sababtoo aabaygu waa xiran yahay, walaalkayna waa la waayey, gurigina biil buu rabaa. Marka si aan lacag u helo, idinka noloshiina aan ugu kaafiyo, ayaan waxaan uga shaqeeyey. Marka hooyo, waxaan rabaa marka aan lacag badan ka helo inaanba iska joojiyo, faraha ka qaado, aan shaqooyin kala bilaabo." Hooyada ayay igu tiri, "I dhegayso Daariqow, i dhegayso, wiilkayga ayaa tahay, anigu tala ayaan ku siinayaa. Shaygan waa maandooriye, waa xun yahay, noloshaada ayuu galaafan karaa, adiga ayaa si tartiib tartiiba ku baran karaa, booliska ayaa ku qaban karaa, waa lagu xiri karaa. Bal ka waran aabbaha iyo walaalkaa? Hadda waa la la'yahay walaalka, aabbahana wuu xiran yahay, adigana maandooriyahan haddii lagu qabto la xiro, annaga yaa dad noo ah? Annaga yaa nin noo noqonayo, xaafadda joogayo, xaafadda ka war haynaya, mas-uuliyaddeeda qaadaya adiga haddii lagu xiro? Wiilkayga iyo aabbaha 25 sano ayaan isqabnaa, weligiis lacag xaaraana ima soo shaqayn, lacag xalaala uunbuu shaqaysanayey, dhabarkiisa ayuu ku xamaalanayey, lacag uu dhabarkiisa usoo dhididay ayuu noo keenay, laakiin lacag maandooriye xaaraan laga soo shaqeeyey nooma keenin. Marka anigu wiilkaygu, haddii aad waxaan ka shaqaysid, annagoo dhimanno oo aan waxba cunin baa noo dhaanta annagoo lacagtaada xaaraanta maandooriya aad ka shaqaysid haddii aad noo keentid oo annaga nagu biishid. Ee wiilkaygiiu iska dhaaf waxaan." Waxaan ku idhi, "Hooyo, hadday saas tahay, maanta laga bilaabo lagama yaabo inaan ka shaqeeyo, lagama yaabo inaan faraha la galo. Haddana alaabtan ninkii lahaa ayaan u geynaya." Waayahay ayay hooyada igu tiri. Marka aniga dadka dhagaha fududo wax haddii loo tilmaamo lagala taliyo qaata ayaan ahaa. Alaabtii ayaan soo qaaday, sidii aan u waday Akram baan u imi. Akram markaan u imi, Akram waxaan ku yidhi, "Waatan alaabtaadii." Akram ayaa yidhi, "Maxaa kugu dhacay Daariqow? Maxaa ku helay? Sababta alaabta adiga waad ka shaqaynaysay, qof ayaan kuu diro kugu yidhi u geey." Waxaan ku yidhi, "Akram oo i dhegayso, waxani waa maandooriye, waa xashiishad, nolosha dad ayay burburinaysaa, nolosha dhalinyaro ayay halaagaysaa. Sidaas ay tahay, aniga ma rabo lacagtan xashiishka laga shaqaynayo xaaraanta ah intii aan qaato inaan qoyskayga ku biilo. Marka aniga waxaan rabaa shaqadan xashiishka oo dhan, yacni maandooriyahan aan ka shaqaynayo oo dhan, inaan faraha ka qaado, aan halkaa ka joojiyo, maanta kadibna aan faraha la gelin. Ee Akramo, aniga shaqadaadii sidaa ayaan ku joojiyey, ma rabo lacag xaaraana ah inaan shaqaysto." Akram baa yidhi, "Saaxiibow Daariqo, hadday saas Aniga shaqo kale ayaan ku hayaa. Waa maxay shaqada kale aad ii haysa, Akramo, baa ku idhi. Wuxuu igu yidhi, Daariqo, waxaan leeyahay meel dharka lagu dhaqo, maadaama adigu doonaysid inaad lacag xalaala shaqaysatid, sidoo kale waan ku arkaa nin firfircoon oo shaqo kara ayaa tahay, marka meeshaa dharka lagu dhaqo ma iiga shaqaynaysaa? Meeshaa ma ka shaqaysanaysaa si aad lacag xalaala aad dhididkaaga miiratay aad u shaqaysid? Waxaan ku yidhi, haa, shaqadaa diyaar baan u hay, waan ogolahay, laakiin shaqada maandooriyaha ma ogoli. Waayahay buu yidhi, meeshaa berri waa inaad kasoo shaqo gashaa, shaqaalaha meesha ayaan kugu reebayaa, halka ayaad ka shaqaynaysaa wixii laga bilaabo berrito. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, anigoo faraxsan ayaan xaafadda imi, hooyo ayaan u imi. Waxaan ku idhi, hooyo, i dhegeyso, meel dharka lagu dhaqo ayaan shaqo ka helay, halka ayaan ka shaqaynayaa, maandooriyihii xumaana inaan maanta kadib aan qaado ka shaqaysto waan iska daayey. Hooyadii aad bay u faraxday, waxay tiri, wiilkaygiiyow, shaqada ayaa wax walba kaaga fiican, waa inaad halkaa ka shaqaysaa intii aad maandooriye ka shaqayn lahayd, waa inaad xooggaaga xamaalataa, waa inaad mushahar nadiif ah oo xalaala aad qaadataa. Waayahay baan ku idhi hooyaday. Markaa meesha aniyaan ka shaqo bilaabay oo ka shaqaynayay, dharka ayaan dhaqayay. Subaxii sidaa shaqada u galo, habeenkii ayaan ka soo baxayay. Sidaas ay tahayna mushahar aad u yar baan ku qaadanayay, laakiin mushaharkaasi annaga ahaan wuuna kaafinayay. Dee waxaan cunno saddexda waqti waan ka soo saarayay meesha, si fiican ayaan meesha uga shaqaynayay. Aniga saaxiibadii aan la sheekaysan jiray, markii aan firaaqada hayay la fariisan jiray, xataa jaanis aan kula fariisto waan waayey. Subaxii guriga ayaan ka baxayaa, sidaan u socdo meesha dharka lagu dhaqo ayaan tegayaa, dhardhaqidayda ayaan bilaabayaa, habeenkii ayaan soo laabanayay. Shaqadaas mushaharkayga yar aan qaato ayaan hooyada u dhiibayey, raashin kusoo gad ayaan dhehayey, way kusoo gadaysay, raashinka ayay noo karinaysay. Nolosha noocaas oo basiidka ah oo iska fudud ayaan ku jirnay. Sidaas ay tahay muddadii 3da bilood aheyd ee aabbihii uu xabsiga ku xirnaa ayaa usoo dhammaaday. Aabbihii guriga ayuu kusoo noqday. Maalintaa aabbihii markuu arkay anigoo shaqaynaya oo meel dharka lagu dhaqo ka shaqeeya, aad buu aabbihii ugu farxay. Waxa uu yidhi, maanta inaan xabsiga ku xirnaado iyo inaan bannaanka joogo ma kala jecli buu yidhi, mar haddii aan arkay wiilkayga Daariq oo isbedelay, waddo wanaagsan ku socda, nin rageed ku soo baxay, qoyska mas-uuliyaddiisa qaaday, meel iska soo saaray, aniga intaas baaba farxad iyaa buu yidhi. Wiilkayga Daariq, nin rageed ayaa tahay, shaqo kar ayaa tahay, waan ogaa inaan nin rag aa tahay. Markaa aabbahii aniga aad buu igu faanay, aad buu ii farxay markuu arkay anigoo shaqaysanaya. Sidaasay tahay aniga waxaa la bilaabay dee xaafaddii in laiga ixtiraamo. Waagii hore xaafadda saa laigama ixtiraami jirin, laakiin mararka ninka xaafadda u shaqeeyay maadaama noqday waddo wanaagsan aan ku socdo, dhibkii badnaa aan samayn jiray aan iska joojiyey, dhammaan waalidkii way i jeclaadeen, aad bay ii jeclaadeen. Sidaas ay tahay waxaa soo degay xaafad deriskayga ah, reer baa soo degay. Reerkaas waxaa jira gabar ay dhaleen. Gabadhaas waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo akhlaaq wanaagsan, laakiin aniga wakhtigaa gabadhaa lama kulmin, ma arag. Ayadoo waxaan arki jiray meelaha gabdhaha qaar la taagan, aniga isha uunbaa ka eegi jiray, laakiin jaanis aan kula sheekaysto ama aan kula hadlo aniga ma heli jirin. Sababtaa subaxii ayaan ka bixi jiray guriga, habeenkiina waan soo laaban jiray anigoo daalan, kadibna sariirtayda alwaaxoo yarta ah ayaan iskaga seexan jiray. Waayo dee maadaama qoys xaaladooda aad u hooseeya aan nahay, sariir yaroo alwaaxa ayaan ku seexan jiray oo sariiri hore ah, sariirtayda ayaan iskaga seexan jiray. Subaxii ayaan bixi jiray. Xataa saaxiibaday waxay dhihi jireen, Daariqow, kaali nala fariiso, nala sheekayso, laakiin aniga jaanis aan kula sheekaystaba ma hayn, nin shaqo ayaan markaa ahaa. Sidaas ay tahay waalidkay iyo walaalahay ayaa waxay ku dhaheen, Daariqow niyahow, da'dii guurka waad gaartee, bal ka waran gabadhaa haddii aad guursatid? Aniga waxaan ku yidhi, gabadhaas waqti uma hayo, iga daaya, sababtoo aniga jeceelka si fiican uma aqooneen, waayo jeceelka dhanba waan iska yara cabsan jiray. Waxaan isdhihi jiray jacaylku waa dhib badan yaho, walaalkaa waa aragtaa jeceyl dartii ayaa loo waayey, isagay gabadhu ammaani uu jeclaa, adigana jeceyl iyo waxaa waqti ha gelin. Waxaan islaa horumar samee, noloshaada horumar ka gaar. Sidaas ay tahay maalin maalimaha ka mid ah anigoo shaqada u socda, gabadha lii yara qalqaalinaya qoyskayga rabeen inay ii guuriyaan, gabadha magaceeda Rawaan baa la dhahaa. Rawaan ayadoo waddada socota ayaa wiil iskuuley ah waqtigaa secondary dhiganaya ayaa gabadhi dabagalay, gabadhi dabagalay, dabagalay. Wuxuu damcay gabadha inuu la hadlo, khashkhashaado. Gacanta ayaan qabtay, waxaan ku yidhi, waryaa, ka joog baan ku idhi, halkaa ha isugu dhowaan, ha u socon dhankaas baa ku idhi. Laakiin isagu waxa uu bilaabay inuu ila dagaalamo. Anigana waagayga hore ayaan dagaal badnaayo, nin dagaalka dhankiisa laga soo mara maba ahaynba. Markuu damcay inuu ila dagaalamo, gebigiisaba intaa qabtay ayaan garaacay. Markii aan garaacay ayaan waxaan ku yidhi, waryaa, hadda kadib iska jir gabadhan eriyadeeda, dan kugu arko taan kugu dhigo waad yaabaysaa.
Wiilkuu iskaga tegay meesha ayuu iskaga cararay. Kadibna gabadhii waxay soo eegtay Rawaan aheed, waxay igu tiri, "Ilaahay ha ku caafiyo." Markay hadalkaa igu tiri, kelmadeeda quruxda badan ay igula hadashay aniga iyo wejigeeda quruxda badan markaan arkay, gebigaygaba waa la isaameeyey. Jacaylku waqti uu ku gala garan maysid, qofaad hal maalin keliya aragtay ayaa gebigaagaba caashaqaysaaba. Marka aniga waan jeclaaday gabadhi, sidaa ayaan jecel ugu qaaday. Waxaanba u malayay maalintaa inaan romantic noqdayba. Markaan gabadhaa arkay aad baan usii caashaqay. Sidaasay tahay, dhalinyarta xaafadda qaar ka mida ayay khashkhashaadi jirtay gabadhan aan jeclahay Rawaan. Waxaan ku yidhi, ogaada, Rawaan haddaad isugu dhawaataan ama agteeda ka dhawaataan, tan inagu dhacda dhagaha ayaad faraha gelinaysaan. Anigana xaafadda nin laga yaqaano markii hore dagaal badnaayo, ciyaalka xaafadoo dhan meel soo saaray ayaan ahaayo, ciyaalka xaafaddu way iga cabsan jireen. Waxay dhaheen, waayahay, haddii mar Daariqoo qoftaadii tahay, dee anagana waa dumaashideena, waan kuu tixgelinaynaa. Saasay tahay, aniga shaqadayda ayaan iska aadayey, howlahayga ayaan iska watay, noloshayda adduunya ayaan ku mashquulsanaa. Laakiin gabadha Rawaan aheed gabdhaha walaalahayga ayay guriga ugu tegi jirtay, Faadumo iyo Maryan. Faadumo iyo Maryanna aniga ayay ii ammaani jireen. Waad garanaysaan, qofka haddii qof kale loo ammaano waa uu sii jeclaanaya. Rawaanna sidaas ayay aniga igu sii caashaqday. Maalimihii dambe anigii Rawaan waxaa bilownay inaan kulanno, sheekaysano. Sidaan anigii Rawaan maalinba maalinta ka dambaysa aan u sheekaysanaynay, aan u kulmaynay, labadeena jacayl ayaan isku sheeganay, aad baan isku jeclaanay. Jacaylkeennu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadayey ilaa heer aan isla gaarnay doonasho, oo Rawaan ay igu dhahdo, waayahay Daariqu, isoo doono, faamiligayga u imow, qoyskaygu waa dad wanaagsan, ii kaa diidi maayaan, way igu kaa darayaan. Laakiin aniga ayaa Rawaan ku iri, Rawaane, aniga dhegayso, aniga hadda shaqo fiican ma hayo, dharkaa uunbaa dhaqdhaqaa, marna kaawadeeyaa, laakiin shaqo fiican ayaan raadinaya. Markii aan shaqo tan ka fiican helo, aniga ayaa adiga ku guursanaya, aniga adigana nolosha ayaan ku midoobaynaa, waxba hay welwelin, ii samir intaa yarta ah aan shaqada helayo. Waayahay ayay Rawaan igu tiri. Rawaan iyadu way rabtaa inaan anigu guursado, laakiin anigana damacayga nolosha ayaan eegaya, waayo dhaqaalo badan ma hayo. Waxaan isleeyahay qoyska ayaad biishaa, gabadhana biil ayay kaaga baahanaysaa, marka labadooda isku meel ma gelin karaysidoo marxaladda nolosha ayaa kugu adkaanaysa. Laba shaqo waa inaad heshaa, ama shaqo tan ka wanaagsan markaad heshid gabadhan doono oo guurso ayaa niyaddeeda ku jirtaa. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga jooga, aabbahay iyo walaalahay guriga joogaan, ayaa taleefankayga lasoo wacay. Taleefankayga markaan sidaa u eegay, waxaaba soo wacay lambar dibadda ah. Taleefanka ay soo wacay ma aha taleefan dalka gudihiisa ah ee waa dalka dibaddiisa. Marka aniga waan qabtay. Markaan sidaa u qabtayba, aan codkiisi sidaa u maqlayba, hore ayaan ka gartay oo wuxuuba ahaa walaalkay Cabdalle. Cabdalle, seeta ayaan ku yidhi, xaggee ayaad ku maqneed sanadahan oo dhan? Markaa walaalkay Cabdalle wakhtiganu nala soo hadlayo iyo wakhtiga la waayey waxaa ka soo wareegtay 3 sano baa ka soo wareegtay. Waxaan ku yidhi, Cabdalle, ii waran, see tahay, xaggee ka dhacday? Wuxuu igu yidhi, niyahow, waxaan joogaa Amerika baa joogaa, aniga iyo gabadhii Amaani ahayd Amerika ayaan u baxsanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, laakiin muddo 3 sano ah ayaad Amerika ku maqneed, ilaa haddana nama soo xiriirin, haddaana soo xiriirsay, maxaad intaasoo dhan noo soo xiriirin weyday? Waxa uu yidhi, walaalow, intaasi waxay ahayd intii aan rafaadayey, intii aan isqarinayey, aniga iyo gabadha aan jeclahay Amaani intaan isqarinaynay. Markuu aabbaheed Amaani ii diiday, Amaani waxaan ku yidhi, Amaani, maxaa xaal inoo ah? Amaani waxay tiri, Cabdallow, aniga adiga ayaan ku jeclahay, kaama maarmo, sidaa darteed aan isla baxsanno, qoyskayga aan ka baxsanno, adna qoyskayga ka soo baxso, meelahaas ayaan u cararaynaa, waddamadaa kale ayaan tegaynaa, isku guursanaynaa. Marka aniga iyo xaaskayga Amaani sidaan u baxsanaynay, u ordaynay, ugu dambayn dalka Amerika ayaan galnay, halkaas ayaana hadda joognaa. Markaan hadalkaa maqlo waxaan ku yidhi, walaalkay, anigu hadalkaaga inaan maqlo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaana kugu xiisay, laakiin hooyihii aabbe way kuu xiiseene, ayaga soo lama baahna inaad la hadashid. Marka aabbahay ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi, aabe, Cabdalle ayaa raba inuu kula hadlo. Aabbahay aad buu u carooday, ha ila hadalsiin buu yidhi, ma ninka 3 sano maqnaa hadda isoo waxaya, saddexdaas sanoo dhan xaggee ku maqnaa? Waxaan ku yidhi, aabe, tani khaladkiisa maahae, ninka jacayl baa wato, jacayl ayaa halkaa ka tuuray. Aabbahii baa yidhi, waayahay, igu dhib. Aabbahii bay isla hadleen. Cabdalle aabbahii ayuu bariyey, laakiin aabbahii qof iska qalbi jilicsan ayuu ahaa, wiilkiisa Cabdallena waa uu jeclaa, wuu iska cafiyey. Laakiin dhanka kale Amaani waxa ay soo wacday qoyskeeda si ay iyadana u cafiyaan, laakiin qoyskeeda marka ay maqleen Amaani inay Ameerika joogto oo ninka Cabdalla la baxsatay, halkaana ay isku guursadeen.
Aabbaheed markuu arrinkaa gabadhiisa ay u sheegtay wuu ku xanaaqay. Nin mayal adag ayuu ahaa. Gabadhiis wuxuu yidhi, aniga iyo adiga ina kala dhaqaaji. Waa uu diiday inuu cafiyo. Waxay ku tiri xataa aabe waddanka ayaan imaanayaa, waan ku raaligelinayaa. Laakiin aabbaheed si kaste u bariday waa uu diiday. Halka aabbahay iska maskiin iska ahaayo wiilkiisa Cabdalle iska cafiyey, sababtoo aabbaheed sharaftiisa maadaamay xoobaa gabadhiisa ay dhulka la gashay, waayo nin kale maadaamay la baxsatay, dee taasna way ku khasbaneed, ayadu qofkay jecleed ayay la baxsatay. Sidaas ay tahay, aniga walaalkay Cabdalle waxa uu bilaabay wixii waqtigaa ka dambeeyey inuu lacag iisoo diro, lacagtaasna dhaho dee qoyska biilkoodii weeye. Marka aniga faraj ayaa meel kale iga furmay. Markii hore qoyska keligii ayaa biilayey, hadda walaalkay Cabdalle oo Amerika jooga ayaa qoyska biilaya. Marka aniga waan farxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana walaalkay Cabdalle isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan adiga ku qaado Daariqo, waddanka Amerika aan ku geeyo. Waxaan ku yidhi, Cabdallow, haddii aad wax qaadaysid waxaa loo baahan yahay dee xaafadda dhan inaad kaxaysid, ma ahan aniga keligii inaad i qaadid. Waxau yidhi, hadda processka adiga keligii aan kugu qaadayo ayaa ii yara fudud eh, laakiin gadaal ayaan qoyskeena dhan labadeenu intaan isbiirsanno ayaan qoyskeena soo qaadi doonaayo dalakan u keeni doonaaye, marka hore adiga aan ku qaado. Waxaan ku yidhi, bal waayahay walaalkaygiyo, arrinkan waan kasoo fakaraya. Aniga markaa inaan dalka Muritaaniya ka tago ma doonayo, sababtoo ah waxaan rabaa Rawan ayaa xaggan joogta. Rawan haddii aan ka tago waxaan ka baqayaa dee Rawan in laiga guursado, nin kale intay is helaan isbartaan iga guursado. Marka arrimahaasoo dhan ayaan ka cabsi qabaa, sababtoo ah Rawan anigu aad baan u jeclahay. Isla markiiba waan soo tegey, Rawan ayaa u imi. Waxaan ku idhi, Rawan ay dhegeyso, walaalka Cabdalle ayaa la soo hadlay, waxa uu yidhi dalka Ameerika ayaan ku geynayaa, halkaa ayaan ku geynaya ayuu igu yidhi. Marka anigana adiga ayaan ku jeclahay, waxaan diidanahay adiga haddii aan kaa tago in la iga kaa guursado. Sidaa darteed aniga waxaan sameeyey ayaa garan waayey, ma adiga darta ayaan u joogaa mise waan tagaa? Rawan baa tiri, i dhegayso Daariqow, horta Ameerika waa waddan lacag taalo, waa waddan shaqo fiican aad ka helaysid, aniga dartay halkan ha u joogin, tag dalka Ameerika, tag walaalka ha ku qaado, halkaa ka shaqayso. Anigana waxaan ballan kaa qaadayaa intii aad horumar soo gaaraysid aad dib iigu soo laaban doontid inaan adiga ku sugayo, xataa hadduu cimrigayga ka dhammaanayo adiga uunbaa ku sugayaa, adiga uunbaa xaggan kuu joogaa, cid kale ma guursanayo, adiga uunbaa ku jeclahay Daariqow. Markay hadalkaa igu tiri aniga aad baan ugu kalsoonaaday jacaylkayga Rawan. Sidaas ay tahay qoyskayga ayaan arrinka la wadaagay, qoyskaygu way igu raaceen. Kaabila yar kadib waxaan aaday dalka Ameerika, halkaas uu ii qaaday walaalka Cabdalle. Markaan dalka Ameerika aan tegay, hawo aan hawadeeda ahayn baa galay, oxygen fiican baa markaa qaatay. Waayo dalka Ameerika dee qof walba wuu ku riyoodaa inuu halkaa tago ka shaqaysto. Aniga markaa halkaa tegay, wadooyinka waaweyn, quruxda badan, waddanku siduu u horumarsan yahay, aad baan ugu farxay. Halkaa waxaa igu soo dhaweeyey walaalka Cabdalle. Walaalka Cabdallena waxa uu ka shaqeeyaa meel yar oo baabuurta lagu hagaajiyo, mushahar fiican ayuu qaataa. Walaalkay Cabdalle maadaamuu Amaani guursaday, Amaani wiil bay u dhashay, wiilkaasna waxay u bixiyeen Maxamed. Markaa walaalkay Cabdalle waxa uu yidhi, ayaama waa inaad nasataa, ayaama kadib ayaan shaqo ku geynaya. Marka aniga waan iska nastay, maalimo ayaan nastay. Maalimo kadib walaalkay Cabdalle wuu isoo kaxeeyey, hoteel ayuu iga shaqo geeyey. Hoteelka ayaan ka shaqo bilaabay. Waxaan bilaabay shaqadayda waajibaadkeeda inaan guto, shaqada iyo guriga uunbaa u dhexayn jiray. Sidaas ay tahay hoteelka waxaa ka shaqaynayey nin la dhaho Cali. Cali isagu waxa uu ka soo jeeday mid ka mid ah waddamada Carbeed. Maadaama shaqaalayaasha kale waddamo kale ka soo jeedaan, dee ninkan waddamada Carbeed ka soo jeedo maadaama aad is afahmaysaan soo dhaweysa isaga ayaan isiri. Cali baa soo dhaweystay. Cali iyo aniga saaxiibo ayaan noqonay, si fiican ayaan isku fahanay, shaqadii ayaan si fiican u qabanaynay, mushahar fiican ayaan qaadanayay. Laakiin sidaas ay tahay nolosha waddanku waa qaali. Mushaharkaad qaadatid nolosha waddanka markii loo eego waxba uma ahan, waayo shay kastoo aad rabtid inaad gadatid waa yara qaali, nolosha waddanka oo dhan ayaa iska yara kacsan. Mushahar fiicanna waad qaadanaysaa, laakiin aniga mushaharkan qaato qaarna aniga ayaa la hari jiray, qaarna qoyskayga ayaan u diri jiray. Sidoo kale walaalkay Cabdalle qoyskayga isaguna wuu biili jiray, qoyskayga nolol fiican ayay galeen. Sidaas ay tahay Cali isagu waxa waa nin xaasla ah, xaas ayuu qabay, caruur ayuu dhalay, hal shaqo oo keliya ma qaban jirin isagu, laba shaqo ayuu qaban jiray. Cali iyo anigu maadaama saaxiibe aheen hal guri ayaan isla degneen. Sidaasay tahay Cali maadaamuu laba shaqo qaban jiray isagu labada gelin buu shaqayn jiray, anigu laakiin hal shaqo ayaan qaban jiray, shaqadaas oo ah hoteelka inaan ka shaqeeyo. Maalin maalimaha ka mid ah hoteelka anigoo jooga, hoteelkii waxaa ka shaqa bilaabay gabdho aad u qurux badan. Hoteelka xataa gabdhaha imaanaya quruxda badan waad yaabaysaan. Markaa gabdhuhu waxay bilaabaan inay Ii dhoola caddeeyaan, ii qoslaan. Marka aniga xobaa waan isiira qabtaa, aa kuwan jecel ha u qaadin baan isdhahaa, sababtaa qof baan ballan la soo galay oo rabaa nolol inaan la wadaago, tiri cimrigayga inta ka dhiman waan ku sugayaa. Anigana mar walba dee axdigii aan sameeyey inaan ka baxo. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah anigii saaxiibkii Cali waan is soo raacnay. Waxaan nimi qolkeenii guriga aan degnayn ayaa nimi. Markaan guriga aan degnayn nimi, halkaas ayuu saaxiibkii Cali ii sheekeynayey. Wuxuu iiga sheekeynayay inuu laba shaqo ka shaqeeyo, si fiican uu u shaqeeyo. Markaa walaashay Faadumo ayaa markaa isoo wacday. Walaashay Faadumo ayaa la hadlay, xaaladda qoyska ayay iga warantay. Cabaar kadib anigana waxaan ku yidhi, walaashay waa nasanayaaye, waayahay. Taleefanka ayaa ku jiray. Aniga iyo Cali oo sheekaysanayna ayaa hurdana qabatay. Markaa waan seexday. Markaan seexday aniga waxaan kusoo kacay xabado dhacaya. Markaan xabadihii dhacayay aan maqlay, bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka eegay, mise qof meyd ah ayaa hortayda yaalla, kaas oo xabada lagu dhuftay, dhiig baxaya. Markaan qofkii meydka arka hortayda yaalla, aniga gebigayga waa argagaxay. Qofkan yaa dilay? Layaab ayay igu noqotay. Aniga dhanba waa dhididay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Arrinkan waxay igu noqotay amkaag iyo layaab, sababtaa qof la dilay oo dhiig baxaya oo hortayda yaalla, aniga dhan waan jareeyey, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Niyaddayda su'aalo badan ayay iweydiinaysaa, maskaxdaydu way shaqaynaysaa. Niyadda waxaan iska yidhi, talow qofkan la dilay oo dhiig baxaya waa kuma? Qofkan la dilay ma adiga ayaa lagu qabsan doonaa? Ma adiga ayaa lagu xiri doonaa? Su'aalo badan ayay maskaxdaydu isweydiinaysay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisadii xanuunka badnayd ee ku saabsanayd nolosha Daariq. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye, maxaa ku dhici doona ayay inala tahay Daariq? Bal fikirkiina iyo maskaxdiina intaad ku cabirtaan, fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah iyo wixii fikir kale ahna isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan xalqadeeda labaad ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.